Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo joogtay anagoo sameynay sign up screenkii. Waa kana, yani waxaan sameynay sign upkii, laakiin responsive kama dhigin. Marka waxaan rabnaa intaan responsive-ka u gudbin inaan ku darno wax yaroo ka dhinay oo ah, haddaan wax yar idin tuso, yacni halkan waxaa ka dhinay qoraal oo ah qofki haddii akoon oo hore u lahay uu kusii wadan karo oo usan u baahnayn inuu mar kale sign up la weydiiyo. Markaas si aan sidaas u sameyno, waxaan adeegsanaynaa waxa la dhahayo row widget, sababtoo ah hadda waxaan soo adeegsanay column ayaa adeegsanay, intaan column ayaa kusoo sheegnay. Marka haddii qoraal aan halkan ku sameyno, waxaa dhaceyso inuu sidaan oo hadda noogu sameeyey noo sii sameeyo. Marka annaga waxaan rabnaa qoraal iyo linki yar oo halkan in noola dhigo. Marka labadooda si aan jiif jiif wax ugu dhigno, waxaan u baahannahay waxa la dhahayo row widget. Row widgetka wuxuu u shaqeeyaa like horizontal camal, columnkanu waa vertical. Marka waxaa ku qasbannahay inaan row widget isticmaalno. Waxaa leedahay row. Markaa dhahdid row iyo column waxay qaataan labaduba children, caruur fara badan. Childrenkii ayaa waxaad dhex gashan kartaa marka hadda any widget aa u baahan tahay. Marka waxaan leenahay midkeena ugu horeeyo waa text. Waa text. Waxaa leedahay qoraalka yaa sheegaysaa. Waxaa leedahay "I already have an account." Calaam su-aalna waa raacinaysaa. Marka markay halkaas mareyso, waxaa styling yar ku dareynaa si oo usoo muuqdo. Style. Kabacdi waxaad leedahay font size 20 aa siinaysaa. Marka hadda waxaan haysanaa qoraal oo haddaan idin tuso, haddii halkaan save aan dhaho, haddii aan save dhaho, soo baxayo qoraal halkaan qoraal ku haysanaa. Marka waxaan u baahannahay qoraalkaas hortiisa in noola dhigo link yar oo aan raacno oo pageka login-ka aan ku tagno. Si aan sidaas u sameyno, waxaan leenahay text button. Kabacdi waxaan leeyahay wuxuu qaadanayaa method oo yacni haddii la riixo ama la taabto, ama sidoo kale wuxuu qaadan karayaa child, hal child oo ah text. Textigiisa siinaysaa. Waxaad leedahay oo kaleeto login, login. Asagana sidii oo kaleeto styling ugu sameynaya si uusan uga duwanaanin qoraalka oo qoraalka oo kale u noqdo. Text style leedahay. Kabacdi font size, font size leedahay. Marka waa kaas oo hadda soo bixino inuu sameeyey, laakiin waxaan u baahannahay inuu meeshan kasoo sikado qoraalka, inuu halkan kasoo sikado si yacni oo sidaasi u sameeyo. Maanta dhan qoraalkii login-ka ayaan taabanaynay. Waxaan leenahay meeshan waxaa ka dhigtaa font, yacni meesha ooga soo sikado soo sikaday. Marka hadda waxaan sameyneynaa haddana login screenkiina. Saa u sameyno, lib folderka imaw, calaamadaas ku dhufo, waxaa qortaa login screen dart. Screen markaa qortid, waxaad leedahay Waxaad leedahay stateless, sida caadiga ahayd, stateless widget. Ama waxaaba sameydaaba adoo waxaas dhan isgelin sign up screen waxa dhan aa soo koobiyeysanay, Control A, Control C ay leedahay, halkan Control V ku dheh, class name ka bedel, Control save aa leedahay. Saas dhahdeed, hadda waxaan haysanaa login screen. Marka annaga login screenka keliya waxaa u baahannahay waa emailka iyo passwordka, magaca uma baahnin. Marka magaca markaa iska tirtid, waxaad leedahay halkan sign in aad leedahay. Meesha ay ka ahayd sign up, halkan waxaad leedahay sign in. Markaad dhahdeed, meeshan log in ay ku qoran tahay waxaan ka dhigaynaa create dhigaynaa. Halkan waxaan leenahay I don't sameynay pagekii. Sida ognahay, waxaa noo dhinaay inaan responsive ka dhigno. Si responsive uga dhigno, waxaa u baahannahay inaan widgetka ugu horeeyo scaffoldigeena aan tagno oo ah columnka. Marka column markaa tagno, waxaan arkaynaa halkan oo ah yacni meeshan. Marka markaa allaale meeshan markaa tagno, waxaan u baahanaa inaan dhahno wrap with widget. Inaan dhahno widgetka magaciisana waa single child scroll view. Marka aaladeena qaybta sign upka waa okay. Sidaas oo kaleeto qaybta loginka imaaw, sidii oo kale yeel, wrap with widget single child scroll view dheh. Kabacdi waxaa sameydaa save dheh, save all. Save all markaa dhahdid, waxaa kuu soo baxeyso shaashadii responsive ah oo hadda haddii wax aan ku qori maagno waa caadi. Markii hadaatay wuxuu ahaa markii waxa ku qori rabno inuu isdhex gelgelayo. Marka hadda waxaan haddana diiradda saareynaa inaan tagno pageka loginka ayaan rabnaa. Si loginka aan u tagno, waxaan imaaneynaa pageka sign upka. Marka badhankaas click ku siino, waxaan rabnaa inaan pageka loginka tagno. Marka waxaa imaaneysaa halkan, badhankii aan sameynay ee ahaa text widgetka ayaa imaaneysaa. Kabacdi halkaana waxaa leedahay navigator waxaa leedahay dot push. Push markaa dhahdid, waxaa leedahay material page route. Markaa dhahdid, waxaa leedahay wuxuu kaa dalbanayaa contact uu kaa dalbanayaa. Markaa dhahdid contacts u baahan yahay, contactska waa kana, ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid oo contacts aa dhahdid, waxaa leedahay pageka magaciisa sheegaysa aadaysa. Annaga classka data magaca u baxsan wuxuu ahay login. Login aan halkaan leenahay. Marka login ayaan leenahay. Login markaan dhahno, waxaan u baahannahay halkaan inaan iska dhahno meesha ugu dambeeda iska soo xirno. Hadda sidaas waxaan ku sameysanay routing ama screen kale inaan aadi karno. Marka login markaan dhahno, automatic u tegayaa sign in page.
Sign in waaye halkan. Sign waxaan ka boodnay, waxaan ka tagnay sign in inaan ka dhignay ahayd. Login screenka ayaa tegaynaa, qoraalkeeni ayaan raadinaynaa, waa kana. Maya, maya, sign up waa kana. Sign in, sign in halkaas ka dhig. Marka